Shacabka Muqdisho ayaa mucaaradka ka codsaday in ay sameeyaan badbaado qaran si looga hortago damaca Madaxweyne Xasan ee muddo kororsiga ah. Waa markii ugu horreysay oo ay shacabka wax codsanayaan.
Badbaado qaranna labaad maahane, ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro, ficil lagu sameeya aan rajeynaa. 15 May wixii ka dambeeyana badbaado qaran shaqadeeda.
Muqdisho waxaa ka socda ololaha ugu dambeeya ee loogu jiro samaynta badbaado qaran. Xaggee ayuu marayaa? Xog ku saabsan arrintaa ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago. Mucaaradka Soomaaliya oo ku fikiraya laftigooda samaynta badbaado qaran, xaaladii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan kula wadaago. Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya oo maanta xilka la wareegay, Somaliland oo cabsi xoogan ay soo wajahday, xogo ku saabsan arrimaha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Lamaha ammaanka gobolka Banaadir oo maanta gebi ahaanba goobaha laga soo gala caasimadda ilaalo adag geeya si ay uga hortagaan in ciidan ay u soo galaan mucaaradka Muqdisho. Arrintan cabsida leh xaggee ayaa xaalku marayaa? Xogo ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Halkan waa runta wararka ee soo dhawow, daawada. Aan ku bilaabo. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxa ay xubnaha mucaaradka ka codsadeen in la sameeyo badbaado qaran two si looga hortago damaca Madaxweyne Xasan ee muddo kororsiga ah. Shacabkan maanta waxaa aragtidooda weydiiyey mid ka mid ah warbaahinada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn shacabka ay uga hadleen in ay soo dhoweynayaan samaynta badbaado qaran. Shacabka waxa ay muujiyeen halka ay kala taagan yihiin ayaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shacabkii ay codsanayaan in badbaado qaran la sameeyo, maxaad u malaynaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay taagan tahay? Waa markii ugu horeysay oo ay shacabka codsi u dirsanayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Laftirkooda mucaaradka waxa ay wadaan ololihii ugu dambeeyey ee samaynta badbaado qarantaasi oo loo arko in ay ka hortagi karto damaca Madaxweyne Xasan ee muddo kororsiga ah. 2021-kii waxaa sidan oo kale caasimadda ka dhacay ciidamo inay soo galaan caasimadda, islamarkaana badbaado qaran la sameeyo, muddo kororsi 2 sano ahaa uu Farmaajo xilligaas samaysayna si weyn loogaga hortago. Maanta mar kale ayay xaaladdu sidaasi u muuqataa. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, yaqaanana taatikadii shalay la isticmaalay, ayaa ka hortagaya. Waxaana galabta kulan adag yeeshay laamaha ammaanka Muqdisho, iyadoo labada shabeellooyin iyo si lamida waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo goobaha dhammaan caasimadda laga soo galo ilaalo adag la geeyey si aanay wax ciidana oo mucaaradka usoo socda iyo gurmad toona aanu usoo gaareen xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Markii ugu horreysay mucaaradku iyaguna waxa ay wajahayaan culays ka dhanna saaxiibkoogii shalay oo maanta isagu talada hayo, Madaxweyne Xasan. Aragtidaada ma qabtaa in mucaaradku ay sameeyaan badbaado qaran? Qodobka ugu dambeeya, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya ayaa la wareegay xilka, waxaana arrintan ay ku soo aadaysa iyadoo hawada difaaca Soomaaliya ay Turkigu dhowaan keeneen qalab casri ah, waxaana hawada Soomaaliya laga difaaci doonaa gantaalada caalamka hadda la iskula adeegsanayo. Soomaaliya hawadeedu waa safe, Xuutiyiin iyo Somaliland iyo wax kastana waa laga difaacayaa oo diyaarado dhuumashaa kuma soo geli doonaan. Shacabkan ila daabo, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii share garee. Aad baad u mahadsan tahay.
Badbaado qaranna labaad maahane, ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro, ficil lagu sameeya aan rajeynaa. 15 May wixii ka dambeeyana badbaado qaran shaqadeeda qabsahee. Hal sano maxay kuu taray? Hal isbuuc Allah kuugu dhaafiya hadduuba dhaqan gale. Hal sano oo ku darsata maxay kuu taray? Inaa lugoosid Soomaali maahane, maxaa kaloo u qaban kartaa? Hal sano maxaase ku qabsan kartaa? Madaxweyne Xasan Shiiqoo, shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taaganaa le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension. Hal sanona wallaahi inaadan wax ku qaban karin oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Dastuurka 2da bilood ugu oo u dhiman uu dhaqangalayaa. Maalinta 15 May la gaaro wixii ka dambeeyo waa laisla wada arkaa. Shalay asaa diidanaa in oo madaxweynihii ka horeeyay uu sameeyo muddo kordhin. Maanta annaga shacabkiyaa diidan, madaxdii shalay ayagaa is diidanaayeen, laakiin maanta la taagaya shacabkaa raalli ka aheen muddo kordhin. Annaga waxaa dan noogu jirtaa waddankan inay doorasho ka dhacdo, doorasho nuuc weliba ee tahay inay ka dhacday dan noogu jirtaa. Ee ma ahan one year extension, one year extension. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aashuu lagu weydiinaa waxaa waaye: hal sano ma qod iyo cofaa ka shaqayn kartaa? Hal sano maxay kuu taray? Hal isbuuc Allah kuugu dhaafiya hadduuba dhaqan gale. Hal sano oo ku darsata maxay kuu taray? Inaa lugoosid Soomaali maahane, maxaa kaloo u qaban kartaa? Hal sano maxaase ku qabsan kartaa? Waxaaba ka cabsaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkaba inuu asi qaban waayo baalmaro, uu dhaho dastuurka hadda la saxiixo waxaa ku qoran in laba mar ka badan madaxweyne waddanka qof uu ka naqan karin. Inuu mar saddexaad uu dhaho madaxweyneha u sharaxanahay, xildhibaanada haddeertaan Zoomkii ka qaldeen oo dhaheen waa dastuurka waa la ansixiile, teendhada hadhow inay kistooda ka qabsadaan oo ku boodaan oo meesha wax eber ay ka soo qaato. Marka cid kaa yeelaysa ma lahan.
Waddankan waxaa waa doorasho diyaar u yahay shacabkiisiiyo maxaa lahaa mucaaradkaba doorashay rabaa ee doorashada qaabka loo qaban lahaa inaa kawada hadashidee ka habboontaa 2da bilood ku dhiman ee maahan inaad dhahdid hal sano oo extensiona u baahanahay. Marka cawaaqib xunaana ka dhalan karo. Shalay waxaa waa yuhuud maatii albaabada fur haddee aheede wax ka darnaa ka imaanaya waddankan. Waxaa waaye burbur looma rabo, xabad looma rabo. Annagoo dastuurka iyo one extensionka afkeena ku diidi karno yousan dhiig ku bixinaa dhihi lahaaye wax la aqbali karo haba yaraateena ma ahan. In la dhahona badbaado weliba af kale ma la rabo, ficilaa la rabaa. Badbaado qaran oo ficile oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay. Odayaal waxaa waaya inta iska dhig, laakiin dhalinyaro oo waddankan badbaadiyo, hadday ahaa leed qalin, hadday ahaa leed af, nooc weliboo lagu badbaadin karo waddankan in lagu badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Shiikhoo shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taagannaha le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension, hal sanana wallahi inaadan wax ku qaban karin oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Badbaado qaranna labaad maahane ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro ficil lagu sameeya aan rajeynaa. 15 May wixii ka dambeeyana badbaado qaran shaqadeeda qabsahee.
Muddo kordhin ma yeelayno haddaan shacab nahay. War ma isku raacsanna muddo kordhin inaan diidnay? Waxaan leeyahay odaga la yidhahda Aadan Madoobe ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Waa kaas, shacabaana nahay. Imaarada ka dhex hadli maayo marka aan saas leeyahay. Doorasho ma ka yeelayno oo dibdhacda ma ka yeelayno. 8 sanaa baashaan aad daaqid hadday adduunyo ay wax gasho naga leexo, nagu soo dhoweey. Waxa waaye weji kale aan aragno. 4 sanaan sugaynay oon dhahayna goormowna dhaafi doonaa, goormowna dhaafi doonaa. Waaba niya jabnaba markaan maqalnay hal sanay ku darsadeenba, niyaddii dhan waana jabtay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, aan leeyahay shala bannaanka markaad joogto say wax kula ahaayeen, maanta daday wax la yihiin. Talada dhulka dhig, niyaddanada ha dilin. Annaga siyaasiyiin ma nihin, imaaraad ma nihin, shacab baan nahay. Shacabka wuxuu rabaa doorasho xog iyo xalaalow rabaa. 4 sano ka bacdi midka ugu fiican iyo midka ugu liita Ilaahay og inaan weji kala aragnaa rabnaa. Cagabararaana dilay, shidaalkii oo hawada aadaana dilay. Waxaa waaye gobolladii waa kala xiran yihiin, meelihii dawladda shala qabata dibaa looga soo baxay. Waxaan leeyahay madaxweynow, hana dhibin, nin odayaa tahay, aabba Soomaaliyaa tahay. 8 sanaa baashaan aad daaqid hadday adduunyo ay wax gasho naga leexo, nagu soo dhoweey. Waxa waaye weji kale aan aragno. Muddo kordhinta waxaa ka dhalan kartaa wixii shalay tii ka horreeda ka dhalataa ka dhalan kartaa. Hadduu saasagu lahayn aniga reer Muqdishoaan ahay, tii shalay wixii ka dhalan ka dhalanaysta waa wax qaabdarraa ka fawdaa ka dhalanaya. Qof walbaahu horay u socone. Waxa hadda aan haysanna oon amaalka u haynaa waa amni. Madaxweynuhu amnigaas aad keento oon waddooyinka dhexdeeda aan wax kaaga sheegayno ha naga hadlayn. Haa, berisaan cidna wax kaaga sheegi mee, cidna waddada ku dhex laafiyo mee. Bahashaas meel fiicanaad soo gaarsiiday, doorashada u soo yeer. Wixii aad ansixda waaba ansixdaba. Waxa hadda haray waa doorasho. Doorashada keen muddo kordhin. Waxaan leeyahay odaga la yidhahda Aadan Madoobe ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Waa kaas, shacabaana nahay. Imaarada ka dhex hadli maayo marka aan saas leeyahay. Doorasho ma ka yeelayno oo dibdhacda ma ka yeelayno. Ha, markuu dantiisii gaaro wuxuu dhahay xildhibaanadii ha soo carooda, kuwii kale waa cafinay. Waxaas waxba ha cafin. Haa, haddaan 15-ka haddaan weyno doorashada annagaa samaysayna, dawladda shacabka Muqdishoha samaysana. Aniga maamul gobol xaaga galay kuwaa 8 sano fadhiya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka kale Cali Guud waaye, cinda kuma haysato. Waxay ku joogaan muddo kordhintooda ay kale ku joogaan raba inay iyagu kusii joogaan. Ma muddo kordhin ma yeelayno haddaan shacab nahay. War ma isku raacsanna muddo kordhin inaan diidnay?
Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin dal xureeyo. Muxuu dal xureeyo yahay? Dalkii Hiiraan barina waa la qabsaday, Galguduudna waa la qabsaday, Shabelle dhaxna waa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ka dal xureeyo maahana kala diro. Waa aniga runta markii laga hadlo. Marka ninkaan nin oo macnaha wejila ma ahan, waa nin saacad hore uu isbedeli karo, nin dalkii dadka lagu aamini kara ma ahan. Marka in ninkaan madaxweynaha extermkiisa doo dhamaado in gacmaha la qabtaan qabnaa, si alaala sidii lagu qaban karaa lagu qabto, in gacmaha la qabto oo waddanka laga qabto. Waxaa wada waa baadil, aan ka soo horjeesanno. Intaas oo keliya ka xigtaa ma ogi. Ninkaani macnaha waa buufin waay, bajin bis loo rabaa. Madaxweynaha waxaa lagu dhaariyay dastuur sheegaya muddaxileedka madaxweynaha inuu yahay muddo 4 sana ah. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ah dadkii ugu horreeyey ee ka doodaya ee ka qaylinaya ilahay dastuurkan dastuur oo muddo kordhinay wataa nimankan Maxamed Cabdullahi Farmaajo wato, sheekadii oo adeerkiis Afweyno wataa, kelitalis waay, asaa ka qayli jiray. Maanta inuu soo istaago ay inta Liido ay tagaan ayagoo madaxdii waddanka ah ay xalfad ku qabsadaan, ayadoo aan ognahay in waddanka abaara ka jirto oo dadkii baaba'ayaan oo biila'aan jirta, in la yidhaahdo muddo xilaadka dowladda waxaa laga dhigay muddo 5 sanaa, ciddii ka hadashaa waa dembiila ama waa dil la yidhaahdo oo xataa dil loogu hanjabo, dhibkeeda ay leedahay waddankaani.
Sideeda dastuur haddaa maqashid waa heshiis bulsho, waa heshiis bulshada, waa heshiis ku tahay. Hadda madaxweyne waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur waa heshiis bulsho. Walaalow, Puntland ma joogto oo Koonfur Galbeed hadda waa maqan tahay oo mowqifkeeda ma caddo oo banaanka ka taagan tahay, oo Jubbaland waa maqan tahay oo Somaliland waa maqan tahay. Walaalow, kaale adiga heshiiskan aad sheegaysid ma wuxuu kaaga shaqeyn rabaa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir? Mase een dastuur waddanka dhan inuu ka shaqeeya la rabo. Amarka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, dastuurka hadduu yahay dastuur gurigaa ka shaqeynayo, anigu maanan sheegin, laakiin dastuurkan dastuur Soomaaliya ku dhaqmi karta maanteeda kale. Haddii run la qabo ma mudaxilaadka 4 sano laga dhigo, maxaa xilligan oo ognahay in bishii May ay ka dhiman tahay, waxaan 2 bilood dhameen mudaxilaad ka dhiman tahay, in aad tidhaahdo 5 sano oo extension hal sano liigu daray, waxaas wax macquula ma ahan, suurtagal ma ahan. Ru'aantii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa wixii shalay asiga uu ka caba jiray oo lahay waana lagu samaynaya intay ka dhaceysaa waa kambilow waddadii shalay inuu hayo og tahay. Shalay dadka wuxuu ku eedeyn jiray in la caburinayo, asaa dadka caburinayo. Ka falantaa oo keliya Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Nabadii Nolol iyo Samata Bixinta oo meel wada tago, go'aan gaaro oo la yidhahdo ninkaa waxaa wada waa baadil, aan ka soo horjeesanno. Intaas oo keliya ka xigtaa ma ogi. Ninkaani macnaha waa buufin waay, bajimbis loo rabaa, ma adka ninkaan, ma fahmino. Siyaasadiisa arrimaha dibaddaan adkeen, nin qowl lamahan. Waa ognahay Israa'iil waxay nagu samaysay. Daraadna wuxuu yidhi Imaaraadkii iyo Soomaaliya wax kala dhexlaa waa ogahay, Imaaraadka Iiraan duqaysay waa cambaareynayna lahay. Marka ninkaan nin oo macnaha wejila ma ahan, waa nin saacadda hore uu isbedeli karo, nin dalkii dadka lagu aamini kara ma ahan. Marka in ninkaan madaxweynaha externumkiisa doo dhamaado, in gacmaha la qabtaan qabnaa, si alaala sidii lagu qaban karaa lagu qabto, in gacmaha la qabto oo waddanka laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin dal xureeyo. Muxuu dal xureeyo yahay? Dalkii Hiiraan barina waa la qabsaday, Galguduudna waa la qabsaday, Shabelle Dhaxna waa la qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeyo maana kala diro. Waa runta markii laga hadlo, dadka waa kala diray. Soomaali waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay. Marka ma gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug may ka shaqaynaysaa? Kama shaqaynayso. Dastuur dadku u dhan yihiin oo dadku u dhan yihiin aa la rabaa. Aniga runtaa lagu sheegaan dhihi lahayn. Waxaan kula tali lahay madaxweynow, dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho waaye. Waxaan heshiiska bulshada isa ku ahayn wax kuu shaqaynayo ma ahan. Dastuurkan wuxuu noqon doonaa haddaad aad saan wax ka bedeleyso, dastuur adiga aad leedahay oo markaa adiga meesha aad banaysane hore lagu raacsiin doono oo mid kale dadka Soomaaliyeed ay wada dhan yihiin lasoo bandhigi doono. Waxaan dastuur ma aanan dhihi lahayn, waa nin wuxuu keligiis wato. Markaan madaxweyne waxaan kula tali lahay, walaalow, dadka dhegayso oo madaxda dhegayso oo dadka isku keen oo kala dira ha noqonin.